Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan idin warami doontaa anigoo magacaygu yahay Sacdiya Daahir Nuur. Qodobadaad wararkayga ku daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo qaar kamida isimada oo magaalada Garowe kusoo dhaweeyey Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise. Wasiirka Badroolka iyo macdanta dowlada federaaliga ee Soomaaliya oo maanta hortegay baarlamaanka Soomaaliya. 70 kamid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo kaga soo horjeensaday xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii maxkamada sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda dekedaha Puntland oo ka warbixisay sababta ay u xaniman tahay shaqada dekada magaalada Boosaaso iyo ganacsatada oo cabasho ka muujiyey shirkada maamuleysa dekada magaalada Boosaaso. Wasiirka warfaafinta dowlada federaaliga ee Soomaaliya iyo mulkiilaha warbaahinta SBC oo kulan ay yeesheen kaga hadlay wadashaqeynta wasaaradda iyo warbaahinta SBC. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag oo ka tirsan xisbiga Wadani oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadeena ugu door kuran warka TV-ga SBC. Goordhowna waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.